Soonka iskaabulnimada kolley dee wixii iskaabuloonba dareemaya soomaa. Waxaa waaye dad kale ma dareemaya xaaslayaasha eh.
Xaaladda iskaabulnimada walaa aad u dhib badan tahay xilliga suxuurta weli, especially waxaa laga yaabaa afurka meelo badan inaad wax ka hesho.
Anoo intaa soo degdeg isdhahay maqaaxida ka gaar baa suxuur la'aan igu dhacda. Gurigaa ku noqda, biyaa iska cay, waa iska seexda.
Iskaabulnimada waa keli noloshu, waxaana badanaa dhalinyarada iskaabulada ah ay la kulmaan caqabado kala duwan, waxaana ugu daran marka la gaaro bisha Ramadaan. Dhalinyarada iskaabulada ayaa siyaabo kala duwan u maareeya noloshooda bishan oo kale. Haddaba warbixintan ayaan ku eegaynaa nolosha dhalinyarada iskaabulada ah ee ku nool caasimadda, sida ay isku maareeyeen. Marka la gaaro wakhtiga saxuurta, dhalinyaro badan oo kelinimo nool ayaa lagu arkayaa goobaha lagu iibiyo noocyada cuntada si ay u helaan waxa ay ku suxuurtaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada iskaabulada ayaa la kulanay oo aan kala sheekaysanay caqabadaha haysta.
Soonka iskaabulnimada kolley dee wixii iskaabuloonba dareemaya soomaa. Waxaa waaye dad kale ma dareemaya xaaslayaasha eh. Si adagaa dhigi karaa. Sometimes waxaa dhici kadhaba suxuur dhan inay waayaanbo oo biyo ku afuraan ama biyo ku suxuurtaan siday tahay. Kii oo ciyaalka xaafadda oo fahmi kara iskaabulada waxaa waaye garab uu ku siinaya, laakiin dad kale ma fahmayaan soo maaha. Anoo intaa soo degdeg isdhahay maqaaxida ka gaar baa suxuur la'aan igu dhacda. Gurigaa ku noqda, biyaa iska cay, waa iska seexda. Farq weyn aa u dhexeeya, waayo bilaha kale waxaa waaye qof afurana iska taha, meeshaa rabtida iska tegi kadhaa, qofkaa rabtida gacanta wax la gelin kadhaa. Waxaa waaye time oo cad oo xadidan ma aho, laakiin bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa waaye timeku waa xadidan yahay, waa habeen kaliya.
Iskaabula tahay, dad waxaa jiro badanaa xilli iskaabulada guryaha loogu kariyo, dad waxaa jira ayaga karsado, laakiin inta ugu badan dad maqaayad kasoo adeegto waaye. Xilliyada qaar maqaayadaha waa xiran yihiin, xilliga qaar maqaayadaha waa jaam, xilli inaad tagto waxaa dhici karto cuntadii lagu dhaho way dhamaatay adoo ku talagalay. Danta waxay kugu qasbaya inaad meelaha wax ka raadsato ama aad tagto, maxaa la dhahayay, meelahan foornooyinka rooti lagu dubo oo kale aad iska tagto kale, rooti iyo wax yar iska soo qaadato iyo malaay yar aad raadiso. Marka xaaladda iskaabulnimada walaa aad u dhib badan tahay xilliga suxuurta weli, especially waxaa laga yaabaa afurka meelo badan inaad wax ka hesho oo maqaayadaha ay furan yihiin xilligaas, laakiin xilliga suxuurta waa marka ugu dhibka badanaa isleeyahay.
Suxuurta wuu hayaa habeenkii ilaa xilli dambe wuu shaqeeyaa. Dadka delivery loo sameynaa, fadhigooda loogu geynaa. Cuntada noocay rabaan soo dalbanayaan. Wiilal yaryara waxaa jooga fara fudud oo fadhiga dadka ugu adeegaya oo kastamarka soo dhaweynaya. Cunto ayuu nuucuu hayaa kala duwan. War waxaan ku dhahay shaaxa maskaxda galaya, wax walba jibsi walaca uroon oo quality loo dhadhanaan loo, maasha Allah eh. Caadi maama nooge meeshiisa waa ka helnay. Midda labaad, luuqan aada u dansanaa jira, hadda VIP waa shidan yahay. Geeska gees meel waxay noqotaba laiskugu imaado, lagu shiro, lagu sheekaysto, lamaanaha isku ballansadaano, asxaabta ku wada shiraano, VIP ay noqotay.
Iskaabulada iyo marka la fiiriniyo horta iskaabulnimada horta dhibsheelata tiitay kaleed may buaha saxuurta may ba laku yaaba inay ka dhaafta oo ha ma aragnay mugaayooyinkan aad koyta may buaha cunto miyaala la kar. Wallahi horta iyada dhib badanta may baa iskaabulnimada, may baa dadka iskaabulada meen ka baaga inay guursadaan.
Waana kala duwan yahay oo qofba meel buu, ma garanaysaa, ku dhiban yahay. Dad badan waxaa jira dee reer leh, haddana dee sida waxa waaye, ma garanaysaa, dee iyaguna waxa waaye, ma garanaysaa, suxuurtooda iyo waxooda soo doonta. Marka anigu dadkaas ka mid nahay, dee magaaladana wax ka saaranahay, ma garat.
Dadka ku iibinaya raashinka ee caasimadda ayaa Goobjoog u sheegay in sanad kasta markan oo kale xarumahooda ay soo buuxdhaafiyaan iskaabulo badan.
Bulsho badanaa nugu xiran horta, inta badana dadka waxay daneeyaan waxyaabaha iibino. Customerkana hadday joogaan 17-ka degmo, wax allaale waxay soo dalbadaan waa u geynaa. Even waxaa u dambeeyey xalay oo Cali Kamiin ahayd, furuud ay naga soo dalbadeen waan u geynay. Marka anigii dhammaan shaqaalahayga waxaa diyaar u nahay inaa customerka meel walba ay joogaan aan qancino, khaasatan hadda bisha Ramadaan see u bilaabatay ilaa hadda customerkayna 100% waxaan ku dadaalnay inaa wax walba ay rabaan inaan u sameyno, sida afurkii oo ka kooban yahay sambuuskii iyo burkii iyo bajiyihii, mashmashkii iyo kackicii, intaba waa u sameynay. Markii casho la imaadana waxaan u sameynaa sida malawax iyo oodkaca, cambuulo iyo oodkaca iyo shuwaarmadii, beegarkii iyo jibsigii, intaasaa u sameynaa. Suxuur markii la gaarana soor iyo koosto amba soor iyo caano sareen ayaa u sameynaa. Marka mar walba annaga waxaana maamulo customerkaana maamulo. Hadalkaas waxaa ugu jawaabaa, yani wax oo qaas wax idinka iibsada ma jirtaa, yani dadkayna ma koobno, waa fixed, bulshada meel walba inooga imaataa. Yani waxaana xiise geliyahaya waxyaabaha iibino sida fruitiska ka mid ah, jibsiga ka mid ah iyo waxyaabaha cunnada fudfudud sida sheetaraha, maxaa yeelay dadka inta badan cunooyinka culus ma isticmaalaan.
Xilliga suxuurta saaid annaga waxaa waaye saxmad badanaan qabnaa oo because waxaa waaye ii sheeg Waana lagu soo jabaa iskaabulada saaid. Cunada u diyaarin waxaa kamid ah, inkastaan wadaniga hadda ani aan diyaarin, laakiinse bariiska, baastada, kalaankalka, hilibka, biskeetiga, dhala, any raashin nooc kasta ahaadaan waa u diyaariyaa. Ayagana aaday noogu xiran yihiin. Deliveryadana mootooyin badanaa leena, deliverooyin badanaa u bixinaa, xaafadaha xataa waa laga soo dalbadaa. Waxaan iibinaa raashinka caadiga ah sida roostooyinka, jabaati meat, shawaarmooyinka, shawarma meat, jabaati meat, dhaylada, lax mindiga, mindiga, hilibka mindiga ah, any cuno waa iibinaa, waxaana ka ahayn pizza.
Si kastaba, marka laga soo tago dhallinyaradan iskaabulada ah ee nolosha la daalaadhacaya bisha Ramadaan, waxaa jira kuwo badan oo ka gaashaantay oo bisha Ramadaan ka hor aqalgalay. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.